Maxay ahayd heestii? Wacnayda adigoo wariga qaato i weydiiye waayahan qabo. Wacnaan lahaydaa sida marka wiil yari Xamar ka yimaado Laascaanood u gariirto ee loo kala ordo soo dhoweyntiisa iyo marxabayntiisa iyo hor orodkiisa. Wacnaan lahaydaa inaynu idinkaa dadka isu xiga ehelnimadiinna iyo walaaltinimadiinna iyo danta idinka dhexaysa alla inaad saa isu jeclaataan oo shaarubaha isaga dhunkataan oo dantiinna u midowdaan fiicnaan lahayda haddii la yeelayo. Soomaalidu markay isdacaayadeenayso waxay tahdaa orgiga riyaha magaalada orgiga baadiyaha iska leh. Inaan arrintiinnu taa noqone waxaa idinka dhexeeya ee idinku kala tegayn iyo danta iyo dalka iyo magaca inaad intaa sidaad dadka shisheeyaha ay markay idiin yimaadaan u jeceshiin inaa idinku isu jeclaataan oo shaarubaha iska dhunkataan oo dantiinna u midowdaan oo u walaalowdaan alla wacnaan lahayda haddii la yeelayo. Taasi intaasaan kaga tegaya. Niyow anugu qudur ma ihi. Qudur waa kelmad reer koonfureesku isticmaalaanoo dadka aan dadka waxba quudhin. Nin Caare la yidhaahdo oo askartii nimanka Isaaq ka mid ahaayo dhulkan mar yimid mar oo ayaana kala baydh ka soo bacsadeen qolyo yaryaroo qaadwalayaala oo orodkii Boosaaso ku galay. Mar uu waddanka ku soo noqday markii halkaas Ceeri Gaabo la bililiqaysanayey guryaha Harti joodarayaasha iyo la bililiqaysanayey, kelmad macquul abuu u sheegay dadkii dhallinyarada ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Waryaadha, yaan ceebi idinka raacin, dadkii guryahan lahaa ama way u soo noqon ama waynu ka iibsanay, yaan ceebi idinka raacin." Ninku hadduu kelmad macquula yahdana waa loo qiraa. Dhowr jeer baan ku soo noqnoqday kelmaddaa, dhowr jeer baan soo celceliyey. Waxaan leeyahay reerka Dhulbahanta la yihahdow, nimankaas maxaabiista ah yaan ceebi idinka raacin la dhaqankoodaan ka hadlaya. Go'aanka sii deynta iyo hawshaas waa hawl idinka idin taalla, waxaad ku doonayseen iyo waxaad ka rabtaan idinkaa ka tashanaya. Laakiin la dhaqankooda, qaab dhaqameedkooda, waryaalayaal ceeb idinka raacin, horena faraa idinka tegey. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa siyaasadda. Tolkay waxaan u malaynayaa malaa siyaasad baa hadda horeyso oo ay iyagu gacanta ku qabtaan, wax weyn baa ka khaldan. Waayo qofku wuxuu arki jiray waxaan hayn hadday yimaadaan dabcan waxbaa ka khaldamaya, laakiin in wakhti lagu waayo arka waynu joognaa. Habeen hore nin baanu doodnay aanu tolnahay, waxaanu ka doodnay wacyiga siyaasadeed ee Dhulbahanta maanta. Wuxuu ii qiray horena inuusan Xasan Sheikh inoo rabin aase degaan ahaan iyo dad ahaan, haddana inaan rabin. Waa nin weynoo odaya. Wuxuu qirayaa inaan Xasan horena inoo rabin, haddana inaan rabin. Wuxuuna ka dambaysiinayaa waa la shaqaynanaayo meelaanu aadnoo kala garan mayno. Weligay labadaa kelmadood wax jamciya ma arag oo bil'aadmiya. Qof aan rabin baan iska daba soconaya. Waa arrin ila yaab, waa arrin aad iga yaabisay. Oo haddaad baqiran tahay inuusan ku rabin, shalayna ku rabin, maantana ku rabin, sidee ula shaqaynaysaa? Sidee u daba joogaysaa? Xasan Sheikh waxa hadda madaxweyne maahay. Markuu madaxweynaha waxaynu uga baahnayn ma ahayn wax jeebkiisa ku jiree, wax aynu xaq u leenahay baynu ka doonaynay Xasan ee dheeraadka baynaan doonayn. Hadduu wixii aynu xaq u lahayn inoo diiday, nin baa laga sheegay nin qadiyey haddaan qadin waayo miyaan ka baqayaaye? Ma waxaynu garan kari weyne war ninkani inoo badheeriye aynu alternative route, bal qaab kale oo aynu ula dhaqanno. Muxaafidnimadii iyo daba orodkii iyo birmada Xasan Sheikh waxba kaga weynaye, bal hadda dhan kale aan ka eegno. Dadka qaar baa burkumaalka yaqaana, burkumaalka dad baa yaqaana. Waxaan hadda ka hor duubay cashada, waxaan waryaaraheen geerka ma bedelanaa, baabuurta waa geerka waa laga bedelaaye. Dadkayagii dad af Soomaaliga yaqaana tix iyo tiraab baan ku ogaayay, waba xitaa af Soomaaliga inay fahmaan baa ku adag. Waxay ku leeyihiin Maqjuuroo yidhi aan Puntland noqono. Waraadhe, anigu ma garanayo waxa bari idinku sallidaye.
Haddaynu muxaafidnimo wax kaga weynay Xasan, mucaaradnimo ma ku daynaa? Xitaa intaa ma garan karaan dadkaygu. Waxay ku leeyahaa cudur baa iskaga dhacay aanan garanayn. War haddaynu muxaafidnimadii iyo daba orodkii wax kaga weynay, mucaaradnimo ma ku daynaa? Ila dadka qaarna garashuu leeyahay, qaarna garaacashuu leeyahay. Dadka qaar baa burkumaalka yaqaana. Intaasaynan dadka xitaa af Soomaalihan ku garanay. Waxaan ku gebagabaynaya, anigu garan kari maayo, anigoo qof nool ah oo dalkaygii jooga oo dadkaygii haysta, ilaa afkan Ilaahay baa kala jeexo, wuxuu ku rideeyey Ilaahay baa ballan qaadae. Waxa nin aan xaq u leeyahay xaqayga hadduu, for example, tusaale siinaya, haba dheerata cajada, walaalkaayoo kaa weyn baa dhaxalkii aabbaha kuu diiday. Walaalkaa oo kaa weyn baa markii aabbihiin dhintay, ila waa kaa weyn yahay oo xoolihii isagaa maamulayay, dhaxalkii aabbihiin idinka dhintay buu kaa qadiyey oo kuu diiday. Waxna waa ku guursaday, waxna carruurtiisu ku maamushay, ila isagaa kaa weyn oo xoolihii maamulaya. Walaal ma ahaanaynaa? Weligiinba blood brothers ahaada. Soo iskaga tegi maysid oo odhan maysid haddaba duudkaaga xamaalo, xamaali noqo, meelahaagaa iska gal, uga tag wixii damar hadduu kaa qadiyey. Bal reerka anugu nimanka Maxamuud Harti ma haysto. War Dhulbahantow, waa sida ninkaa in adeerkay aanu ku doodnay, ma waxbaa jira? Dadka waa la qaboojiyaa, meelaha la tagaabaa la yihahdaa curaafiyes baa miyaa layna qaboojiyey? Bal ninka in adeerkay ahay qiran, war Xasan shalayna inama rabin, maantana inama rabo, ee ile waynuna ku khasbannahay inaynu la shaqayno. Bal nimayahow, ninka caqligiisa cabira oo nuuceebuu caqligiisu noqonay? Ma miyirqab baynu ku tirinaa? Ma waali baynu ku tirinaa? Waxaan anigu odhan lahaa wax beddesha, wax beddesha oo waddanka Soomaaliya xilli kala guura buu ku jiraa. Daba orodkii Xasan waad ku khasaarteen. Ilaa hadalku kelmad buu leeyahay. Daba orodkii Xasan muxuu yidhi labadii yaryaraa faraka ciyaaray hebelobay weynoo sideennii shalay, muxuu yidhi sidii shalay waaba ku haraaday. Dhulbahantay Xasan daba orodkiisii waad ku khasaarteen. Idinkiibaa hadda dirqi ku jira. Afcaasha Xasan ee Xamar laga soo falkinayaa inay waxaad ku dhowdihiin inay idin geyeysiiso in inta yare waddanka aad gacanta kaga haysaan ay gacantiina ka baxdo, because idinkii baa isku nacay, idinkii baa isku nacay. Maxaan marka idin odhan lahaa? Waxaan idin odhan lahaa wakhti aad wax isweydiisaan oo tashataan baad joogtaan, haddaad garanaysaan oo yeelaysaan. Wakhti aad tashataan baad joogtaan. Enough is enough bay yidhahdaan nimankan gaalo. Wakhti aad niikisaan waad joogteen, waad soo qaadateen, waxna waad ku weydeen. Haddaba waa yahay, let us go to change, aan wax beddelan. Wakhti aad wax isweydiisaan, xaggaynu maraynaa, xaggaynu ka nimid, maxaa inaga horreeya? Sidii bini'aadamku u tashan jiray, dee anu maaqan malaa bini'aadamnimadiiba waad ka baxdeene. Warraggu wixii shalay joogay ninkii garanaya, waxa maanta joogana arka unbaa berri maxay noqonaysaa saadaaliya. Waana sida uu raggu ku kala aragti dheer yahay. Haddaynu shalay waxaynu soo marray ogeyn, Xasan waxaynu kala kulannayna aynu ogeyn, maantana waxa taagan aynu aragno, haddaynu ragnahay berrito waxa imaanayaynu qiimayn karraa. Anugu waxaan idinkula talinayaa, Xasan daba orodkiisii waad eedeen, bimacnaa kelima waad eedeen. Waxna haddii la eedo waa la iskaga tagaa. Waxaan idin leeyahay xilli aad wax isweydiisaan baad joogtaan. Eeg, qofku inuu wax isku daya ceeb maaha, laakiin waxaa dhibaato ah qofku inuu resultigiisa iyo maxsuulka u soo baxay akhriyi kari waayo. Wax idin khasbayaa ma jiraan. Dalkiinnii baad joogtaan, dadkiinnii baad haysataan majority. Wax idin khasbaya inaad Xasan oo si walba idinla dagaalamay, haddaad dagaal ku jirteen waa idinla dagaalamay, oo haddaad guulaysateen wuu idinla dagaalamay, oo haddaad u tagteen wuu idinla dagaalamay. Anigu waxa idinku khasbaya ma garanayo. Haddana waxay maraysaa in aad idinku Xasan liajligii ku kala tagtaan, Xasan ajligii inaad ku kala tagtaan. Haddaad kala tagtaanna de waynu iska garananaa waxa dhacaya. Waxaan idin leeyahay, anoon hayn bay haybin doontaa. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Hurweyn baan ka hayaa. Anoon hayn bay haybin doontaa. Xilli aydan waxba isweydiin karin inta aydan gaadhin, wax isweydiiyo meeshaad ka timaadeen iyo meesha aad taagantihiin iyo waxa idinku soo foolle intaa ka tashada.
War waa idin salaamaya culimada xerta, waa idin salaamaya.